Walle oo bilo oo talle, hadduu Samaroonkiga dhiig yeelan waayo, ubaddooda u soo joogsan waayo.
Waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba.
Awdal dad baa leh, dad baa u dhashay. Waan haynaa lacagan ku dhisanna baddayada, annagaa dhisanayno, annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiyo. Oram egtayada soo joogsan maa inta nagu jirtaan raafaynaa, gacan baannu la tegaynaa, waan baabi'inaynaa. Walle oo bilo oo talle, hadduu Samaroonkiga dhiig yeelan waayo, ubaddooda u soo joogsan waayo, dhiig iyo usmale, annaga dumaraa sare kacayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inuuna oramoraayo 10 milyan aniga igu soo ordaynin.
Etoobiya oo waxaa nuu soo seexnay, Abbay baa nuu soo seexnay, iyaan halkaa ku kulannay oo qaar la shiraaya oo le waan wada dhergaynaa. Waar halkeed ka dhergi baan idhi, boqolkiiba ka noqon mayna 5 sentiye. Yaa waxaad u soo seexday, yaa kuwa horaa iibshaadna ma intanaad iibinaysaa baan idhi.
Dalka Maxamed Abiib waa qof shakhsi ah kana tirsan gobolkan, waanan raacsannahay oo waa xildhibaankayagii, laakiin qofku mar buu ilduufaa. Shalay Maxamed Abiib ishuu isku qabta hadduu qeyli jiray, arrinkaa ka noqda.
Waxa weeye dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaali.
Inaguna waa isku maqantihiin oo qoloqolo iyo qabyaalad baa isku laynaysaan, oo anaa ree hebela yaa isku laynaysaan, ood maalin walba dhiiggiina daadinaysaan. Waa dhiiggiina iska daaya oo dilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo qoloqolada iska daaya oo midooba cadowga inagu soo socda arka. Waxaan leenahay Itoobiyana hadday ka joogsan weyda waxaas, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay waxaa oo ku baraaruga weerarka inagu socda. Baddii Kenya waa tii weerarada ogeydeen, waa tii laynoo xukumay, waa tii ku qancida diiday go'aankii qolyaha sheegtay Qaramada Midoobay soo saareen ay walaalaa yihiin, iyagaa walaalo gaala islehe, xitaa waa tii diiday. Marka kan Itoobiyana wuxuu doonayaa inuu dekadeenna qabsado, ama Jabuuti ha qabsado ama Saylac ha qabsado.
Taana ciddaan doonno ka karaysanayna, ciddaan doonno xor baan nahay. Dad Samaroon la yidhahdo, Samaroon Siciid ayaa dhulka dega. Marka xor baan u leenahay ahaantii diiniyan marka loo noqdo diinta Islaamka. Waagii hore waa kii Jacfar bin Cabditaalib ka yimid, muxuu ahaa, ardal Sacuudiya ee yimid ardulxabash. Marka waa taariikh dheer dadkani, dad maaha iminka taariikh gaaban male.
Bad Itoobiya meeshay dooniba ha ka heshee inay heshay rabaan. Ciidan wuxuu tababaray 60,000 oo ciidanka badda loogu talagalay. Markii su'aashaa la weydiiyena baddooday u tababaranayaan buu ku dhawaaqay. Markaa horta taasi waaba qadiyad kaloo Soomaali u dhaxaysa. Ogta iyo dhibaatada ay ku hayaan baa ka daran ta ku soo socota. In laga fikira habboon. Magaalada waxaa ugu badanoo maanta jooga shaqaalo oo dhan waa iyaga. Hadday guryo la nadiifiyo iyagaa ugu badan oo xafiisyaa loo sameeye laga shaqo geeyo. Sidoo kale ma garanaysayay magaalada sariimadaheega oo dhan, bakhaarada ay waxyaalaan khudaarta oo dhan, kuwa gogla, kuwa fura, kuwa xidha ee ka shaqeeya o dhan waa iyaga. Way naga mid ah hawsha wada, amba dhaqan ha ahaadaan amba dad waxbartay ha ahaadaan, iyagaa hor socda oo wada. Waxayna u keenayaan iyagu si ay baddaas u qabsadaan ambay qayb uga noqdeen. Laakiin qabsashada badda waa labo. Ma haddii la leeyahay badda aan ku wada shaqaysanno, dee nidaam iyo sharci loo sameeyo oy Soomaalida gobolka Awdal ilaa iyo wixii ka hooseeya Selel degeni ay shaqada wada iska lahaanayaan dekedda iyo maamulkeeda iyo haruumarinteeda, wixii dekedda ka soo degaya Itoobiya u marayana loo khaf.
Maxamed Abiibow, waxaad inaga hubisaan ninka Abiy Axmed ma inuu dee rabo inuu meesha Amxaaro keeno oo kiniisada Saylac laga furo oo Saylac noqoto magaalo Itoobiya ka mida, mise haddii uu sida DP World u maalgashanayo, haddii uu sida DP World u maalgashanayo, waan soo dhoweynaynaa.
Dareemi marka dumarkeenna laynoogu yimaado, ubadkeenna laynoogu yimaado, ee nafteenna laynoogu soo doonto, dee sida Falastiin meelay ka soo kabatay laada biyihii iyo baadkii baa laga xidhay. Itoobiya markay leedahay Saylac baan imanayaa, anugu waxaan qabaa fikirkaasi inuu Soomaali lagu soo duulayo, waayo ciidan ay keenayso Itoobiya ma jirto. Ninka sugaya inay ciidan Itoobiya keento, waar kan maqaaxida ka shaqeeyaad aragteena bunka samaynaya iyo tan samaynaysa magaalada timiday, ciidankuba way joogaan baan ku idhi, ciidankuba way joogaanoo gobolka Awdal daf bay ka yihin. Ninka moodaya inuu bun ka shaqeeyo kama shaqeeyo bun ninkaas.
Waxay sheegtay in ay bad si uun ku heli karto haddii
Horta deegaankeennu dalweynaha Itoobiyuu ka mid yahay ee isaguna dekada male.
Dagaalkaasi micno intale buu ku fadhiyaa, laakiin se xaguu ku dambayn karaa?
Hal riyo ay qabaan baana jirto oo runtoodna. Runtoodu waxa weeye dhammaan dhulka Itoobiya la yidhahdo dhan bay degan yihiin.
Federaal Itoobiya waxay sheegtay in ay bad si uun ku heli karto haddii xitaa ay ku helayso si qasaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa arrintaasi sheegay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta ama Abiy Axmed ha yidhaahdo ama qof kale oo Itoobiya ha yidhaahdo, Waa riyadii soo jireenkayda Etoobiya ay weligeed lahayd. 1886-dii ayay bilowday Etoobiya inay tidhaahdo deked baanu u baahannahay. Waagaas ayuu Mililik warqad qoray. Dowladihii isticmaarka ahaa ee dowladaha Geeska Afrika qaybsaday buu warqad u qoray. Warqadda adreskeedu wuxuu ahaa ama cinwaankeedu wuxuu ahaa "Which way to the sea?" Jidkee baa badda loo mara? Bad baan u baahanahay buu. Marka laga soo bilaabo Mililik ilaa yoomina haada aan joogno, riyada Etoobiya waa joogto, isma beddesho, mar walbana bad bay u baahan tahay. 1960-kii ilaa 1991-dii ayay dekada yeesheen. Kadib markii dhulkii la odhan jiray Eritrea ama dhulka hadda Eritreyada ah oo ka mid ahaa dhulalkii Afrika ee Talyaaniga gumaysan jiray ee Soomaaliya iyo Libiya iyo Eritrea, markii la jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Talyaaniga iyo Jarmanka isbahaysiga ahaa ama xoogagii faashiistaha ahaa, dhulkii Eritrea waagaa waxaa loo dhiibay, kadib waxaa loo dhiibay United Nationsku, waxay u dhiibeen dowladdii Xayle Salaase. Xayle Salaasena wakhtigii laga rabay inuu iyaga gobonnimo siiyo sida Soomaaliya iyo Libiya oo kale, ayuu 1960-gii wuxuu ku darsaday dhulkii Etoobiya. Marka Eritrea waxay noqotay dhul Etoobiya ah. Dekedihii markaa dhulka Eritrea la yidhahdee hadda ay leeyihiin ama aynu naqaanay, dee waagaa waxay ka mid noqdeen dhulweynaha Etoobiya. Markaa dekadaha dee Casab iyo Musawac iyo ayay ahaayeen. Ilaa iyo waxay yeesheen jasiiradaha yaryar ee Eritrea leedahay ee badda cas ku yaalla ee Baxr Alaxmarka la yidhaahdo, Dahlago, jasiiradda Dahlag oo kaliya ugu wen yihiin ayay gacanta ku dhigeen. Marka Etoobiya waxbay ka mid noqotayba dalalka kantaroola socodka maraakiibta ganacsiga adduunka ee mara badda cas ama Red Sea. Laakiin 1991-kii markii xukunkii Mingistu dhacay, dee isbeddelka uu ku yimid dhulkii Etoobiya, Eritrea dowlad gaara ay noqotay. Wakhtigaa laga soo bilaabo Etoobiya haddana dekada la'aan bay noqotay. Marka waxa maanta uu Abiy Axmed ku hadlayo, meeshuu doonaba dekada ka doontee, waa riyadii hore ee Etoobiya ahayd. Etoobiya deked bay u baahan tahay. Dowladaha nagu wareegsan ee Afrikaanka ah ee Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan iyo Eritreyana dekado badan bay leeyihiin. Annaguna bilaa deked baanuna. Markaa deked baanu u baahanna. Hadalkiisu waa saas.
Haddii bay dhacdo in ay helaan dekad Soomaaliyeed, saameyn nooceeya ayay Geeska Afrika iyo Soomaalida ku yeelan kartaa? Laakiinse say ku heli karaan?
Horta ma hawl yara inay yidhaahdaan dhulka Soomaaliyeed baanu dekadihiisa qaybsanaynaa. Dhulka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay 3333 kilomitir oo bada, xeeb badeeda, laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ee sare, jasiiradaha yar ee Sacdidiin ee hadda Somaliland ah, lagu karo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo Laamo xuduudkeeda ah, Laamo meesha u dhowa. Dee xuduudkaa dheer bay Soomaalidu bad lahayd. Markaa dhulkaas Soomaaliyeed ee hadda qaarna Somaliland yihiin, qaarna Soomaaliya yihiin, dee riyadooda gaboobda bay weligeedba ku jirtay. Wax badanna waxay raadinayeen inay helaan gobolka Awdal oo kale dekadaha ku yaal, ama Saylac ha noqoto ama Lughaya ha noqoto ama inta u dhaxaysaba ha noqotee. Laakiin macnaha imaatinka eriyadaas hadduu hunguri ka hayo, waxay kala goynayaan dhulkii Soomaaliyeed ee xidhiidhsanaa ee Soomaaliya, ee Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Dhulkii Soomaaliyeed la kala qaybiyey ayaan dhexda ka gelaynaa oon kala goynaynaa hadday yidhaahdaan ay ku fikiraan, dee dhulalkaa waa taas weeye. Ma deegaankeenna? Dee horta deegaankeennu dalweynaha Etoobiyuu ka mid yahay, ee isaguna dekada ma leh, oo waxaynu hadda uga hadalno, aynu uga buuqno oo aynu ka nidhaahno dee inaga hadda dekada laynimo weydiisanayo. Itoobiyana hadda dhul aynu leenahay oo deegaanka Soomaalida oo dekadihiisa lama qabsanayo. Waxaa laga hadlaya waa dhulka kale ee Soomaaliyeed. Dhulka kale ee Soomaaliyeedna Soomaalida kale dee dekadaheeda ma ogola. Haddii ay ogolaan waayaanna, dee inaguna dadkaas Soomaaliyeed baynu ka midna.
Etoobiya waxaan ognahay in xidhiidh qoto dheer oo micno fara badan dadku ay u sameynayaan hadda, oo ilaa 17 heshiis oo noocyo badan ay Imaaraadka Carabta la galeen. Heshiisyadaasu iyo heshiiska cusub hadda ay wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, Iyo madaxweynihii Imaaraadka oo yimidba maxay ka dhigan tahay hadda?
Dowladda Imaaraadku 1970-kii bay dhalatay iyo wixii ka dambeeyey. Waana toddoba jasiiradood, waana toddoba imaaradood oo isu tegey. Toddobada imaaradood baa ayaa la yidhaahdaa Imaaraadka, ayaa la yidhaahdaa United Arab Emirates. Toddobada imaaradood waa Abu Dhabi, Dubay, Shaariqa, Cajmaan, Umalquweyn, Raas Alkhayma iyo Fujayra. Intaasay ka kooban yihiin. Marka kolba dee marxalad bay soo ahaayeen. Shalay 70-kii waxba mayna ahaayeen, laakiin waayahan dambe waxay isbedeen dowladda Imaaraadku inay yihiin xagga shidaalkana inay power ka yihiin, xagga dhaqaalahana ay power ka yihiin. Dowladda populationkeedu halka milyan yahay, 1 million yahay. Dee hadda waxay doonaysaa inay xoog noqoto. Waxay arkeen dowladda Qatar oo yeelatay Jaziira, yani TV-ga Jaziira, satellite-ka la yidhaah, oo adduunka ku qabsatay Jaziira, oo adduunka isku bartay, oo cidday doontada weerartay, cidday doontana difaacda. Iyagu maanta markaa maadaama ayna channelkaasoo kale lahayn, waxay ku fikirayaan inay xidhiidh la yeeshaan dowladaha Geeska Afrika degan ama dowladahan caalamka ama waxaan jeedaa dowladaha Bariga Dhexe ilaa halkan. Marka imaatankoodu waa isballaarinta dowladda Imaaraadka. Soomaaliya doonayaan inay galaan, Jabuuti bay horey u galeen, Somaliland bay galeen oy dekadaheeda qabsadeen, Puntland bay qabsadeen oy dekadaheeda joogaan. Etoobiyay doonayaan, waagii dhow intay Tigreega la dagaalamayeenna gacan bay siiyeen. Waxay doonayaan inay Badda Cas oo iyagu hadda ayna joogin. Badda Casna waa meesha adduunku hadda ku dagaalamayo. Badda Casna waxaa la yidhaha waa Buxayra Alcarabiya, waa meel ay dowladaha Carbeed labada dhinacba ka degan yihiin, oo dhinac waxaa degan Masar iyo Suudaan iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa degan Yaman iyo Sacuudi iyo Jordan iyo Falastiin. In yaroy ka degan tahay, 5 kilomitray ka degan tahay mooye, qolada Israa'iil oo meel yaroo Caqaba la yidhaha ka joogta mooye. Marka waxay doonayaan Baddan Casna inay kulaylaan, Etoobiya soo galaan, wax la qabsadaan. Itoobiyana wax sahlan maa haddee, waana waa dal ballaadhan oo dad ballaadhan, dad badanna ku nool yahay. Waa dad dhaqaalihiisa uu soo korayo, waana dad suuq ganacsiyo weyna, waa manpower fara badan baa laga helayaa. Sidii la rabaana Etoobiya looga isticmaali karaa, xoogageedaa la isticmaali karaa, dadkeedaa shaqaala loo kacaysan karaa, maalgelin baa lagu samaysan karaa, dhul beereed bay leeyihiin. Hadda example, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kuweytku laba daloo waxaa jira Carabtu ay leedahay ay beero badan ka samaysteen oo khudaarta uga timaado, waa Marocco iyo Suudaan. Suudaan maanta nin walba oo Carbeed oo Kuweyt jooga ama Imaaraadka jooga beeruu ku leeyahay. Maantana dagaal baa ka socda. Waxay doonayaan maanta inay Etoobiya soo galaan oo dhulka beeraha soo galaan oo ay warshadaha soo galaan oo ay ganacsiga soo galaan, sidaana ay ku xidhiir fiican ula yeeshaan. Hadday Etoobiya la yeeshaan ay u arkaan xoogga ka abuuran Geeska Afrika dowladda ugu xoog weyna ee ugu population badanna, dee Imaaraadka Carabta oo maanta isballaarin dhaqaale ku jirta, kadibna isballaarin military gashay, dee danaheeda ku xidhan.
Waxaan ognahay in hadda bishii ugu dambeysay xaaladda dagaal lagu soo rogay deegaanka Amxaarada oo dowladda federaalku ay la dagaalamayso koox la yidhaha Faano, oo xilligii hore ay dowladda federaalku u isticmaashay TPLF, laakiin maanta iyaga hadda labadooda ay ka dhex qaraxday. Dagaalkaasi micno intale buu ku fadhiyaa, laakiin se xaguu ku dambayn karaa?
Horta Amxaaradu waa naftanyaadii hore, waa conquerorskii Etoobiya qabsaday. Isbeddelkii TPLF hogaaminaysay baa mar saaxadda laga saaray. Waxay isugu urureen dowladaha bariga, dowladaha Yurub iyo Maraykan, North America. Saldhig waxay ka dhigteen Washington iyo New York iyo Atlanta iyo Georgia. Raggii haddana waxay degeen London bay degeen iyo dalalkan Scandinavianka. Halkaasay ilaa waagiiba ka soo dagaalgelayeen oo aqoontoodii ka soo garan. Waana buruqraadiyadii hore ee aqoonta Etoobiya gacanta ku haysay. Waa dadka aaminsan iyagu inay Etoobiya leeyihiin. Isbeddelkii ka yimid waagin dambe ee hadda Abiy Axmed uu hogaaminayo iyo dagaalkii Tigreega ka dhacay kadib iyo dagaalkii Tigreega lala galay ee lagu naafeeyey, waxa u soo baxday chance inay haystaan inay Itoobiyadii naftanyaaga ahaa soo celiyaan. Hal riyo ay qabaan baana jirto oo runtoodna ah. Runtoodu waxa weeye dhammaan dhulka Etoobiya la yidhahdo dhan bay degan yihiin. Yani waagii hore markuu TPLF nala joogay, TPLF shaqaale yari baa inagala deganaa, laakiin Goday iyo Qabridahare iyo Dhagax Buur iyo Afdheer iyo muxuu ahaa iyo tuulooyinkeenna yaryar ilaa qabalayaasheenna iyo Jigjiga mayna deganeyn. Laakiin dee Amxaaradu way degan tahay. Sida halkan u degan tahay ayay dhulka Oromadana u degan tahay. Gobolka Shawana ay u haystaan dhaqaalihiisa iyo beerihiisa iyo warshadihiisa. Maadaama ay sidaa yihiin, waa Cabdisababana way haystaan oo de waa dadkii ilbaxnimada iyo dhaqaalahooda haystay. Nimankii sidaa ahaa marka waxay soo arkaan inay maanta dib usoo laba kaclayn karaan, kacdoon ay ka samayn karaan dhammaan Etoobiya oo dhan.
Xukunka Abiy Axmedna ay ku qasbi karaan waxay doonayaan, ayna doonayaan inay noqdaan qolada labaad ee Etoobiya maanta laga amar qaato. Waxayna doonayaan labada gobol ee Walqayta iyo Rayta ee Tigreega laga haystana inaan aftina laga qaadin, dibna loogula tartamin. Siyaasadda Abiy Axmed uu ku shaqaynayana ay noqoto siyaasadda Amxaarada. Siyaasadda Amxaaraduna waxa weeye Etoobiya annagaa leh, Etoobiya waa annaga, dastuurkeedu waa annaga, dalkeedu waa annaga, dadkeedu waa annaga, afkoodu waa annaga, magaalooyinkoodu waa annaga, inta kalena waa Amxaaro, waa waxa lagu qarxiyey, waa dad Amxaaro lagu qarxiyey, ama Oromo ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waa hadday iyagu iska gartaan. Laakiin.